Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi, haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.
Asalaamu calaykum. Mar kale soo dhawaada ardadeena sharafta leh. Buuggii English Grade 12 for Somali Secondary Schools ayaan bilaabeynaa xalqadiisii 22aad, episode 22, waa xalqada 22aad. Page-ka ama bogga waa 135. Lesson 10, casharka 10aad, wuxuu ka hadlayaa describing animals, in la tilmaamo xayawaanka oo la yihahdo xayawaankaas sida ayuu egyahay. Dabcan page-kan wuxuu ka hadli doonaa maroodi ayuu ka hadli doonaa oo la tilmaamayaa. Xayawaan kastana sida oo kale baad tilmaami doontaa. Look at the animal below, fiiri xayawaanka hoose. Waa maroodiga oo ku yaala dabcan qoraalka hoostiisa, bogga 135 mar walba ka fiiri. Can you describe, ma tilmaami kartaa, it, iyada? Marka maroodigan ma tilmaami kartaa ayaa laga wadaa. Can you describe, ma tilmaami kartaa, it, iyada? Below, halka hoose, qoraalka hoose, there are two texts, waxaa jira laba qoraal, text A and text B, qoraalka A iyo qoraalka B. Get into pairs, marka laba laba iska dhiga, laba group iska dhiga. Casharkan marka aada daawataan, haddii groupyada aad ku jirtay, waxaa idinka rabaa inaad akhrisaan oo groupba uu akriyo text, group kalena text kale uu akriyo. Text A, text B a kala qaadanaysiin. Get into pairs, laba iska dhiga, laba group. One of you, mid idinka ka mid ah, labadiina midkood, should read, waa inuu akhriyaa, text A, qoraalka A. Only your neighbor, deriskaaga ama ardayga kale ama groupka kale, should read, waa inay akhriyaan, text B only, qoraalka B kaliya. Marka text A, marka groupka leh waa inay warkan akhriyaan. The elephant is the largest and heaviest mammals. Maroodigu waa naasleyda ugu balbalaaran oo ugu culus, in the world, adduunka, after the whale, nibiriga ka soke. Nibiriga ayaa kasii weyn. Marka nibiriga waxaa maaragta kusoo xiga maroodiga. The elephant, maroodiga, is the largest and heaviest mammals, waa naasleyda ugu ballaaran uguna culus, in the world, adduunka, after the whale. Whale-ka waxaa waaye nibiriga laga wadaa, nibiriga marka laga soo tago. It grows up, wuu koraa, up to 4 meters, 4 mitir ayuu koraa maroodiga ula ekaada dhir. Tall, wuu dheeraadaa, dhirirkiisa wuxuu la ekaanayaa 4 mitir. And weighs up, miisaankiisana wuxuu noqdaa, up to 7 tons, ilaa 7 tan ayuu gaaraa miisaankiisa, weighs, culeyskiisa. The elephant, maroodigu, has a thick, tough grey skin, wuxuu leeyahay maqaar midab madow xigeena leh, adag oo aada u adag, which prevents it from, kaasoo ka ilaaliya, becoming injured, inuu dhaawacmo. Marka dhaawacuu ka ilaalinayaa. Other features, waxyaabaha kale, featurada dheeraadka ah, waxyaabaha kale oo uu maroodigu leeyahay, include, waxaa ka mid ah, a long muscular trunk, cajar dheer oo muruq ah, which is used, kaas oo uu isticmaalo, for gathering, inuu kusoo urursado, food, cuntada. Cuntada waxaa ka mid ah grass, cawska, and leaves, iyo caleemaha ayuu wuxuu kaga soo urursadaa, from trees, geedaha. Waxaa kale uu leeyahay two long pointed tusks, laba ilig oo dhadheer oo hoos wax u tilmaamaysa, which are used, kuwaas oo u isticmaalo, for digging up, inuu ku qoto, roots, xididada, from the ground, oo uu dhulka kaga soo qodanaya, and large ears, iyo dhago balbalaaran, dhago balbalaaran, Which the elephant flaps, kuwaasoo maroodigu uu isku dhufto, in order to keep cool, si uu qabow u dareemo, macnaha uu isku bobiyaa. Text B, qoraalka labaad marka group class kale. Elephants can be divided, maroodiyaashu waxaa loo qeybiyaa, into two main types, laba nooc ayaa loo qeybiyaa: the African elephant, maroodiga Africa, and the Indian elephant, iyo maroodiga India. They are easy to distinguish, si fudud ayaa lagu kala sooci karaa, because the African elephant, sababtoo ah maxaa yeelay maroodiyaasha Africa, is generally bigger, guud ahaan way ka weyn yihiin, with a larger ears, way ka dhaga waaweyn yihiin, and longer trunks, wayna ka canjaro dhadheer yihiin. Kay the elephant, maroodigo, lives, wuxuu ku nool yahay, for an average, wuxuu noolaadaa qiyaas ahaan, 40 years, 40 sano ayuu noolaadaa. It needs, wuxuu u baahan yahay, lot of water, biyo badan ayuu u baahan yahay, and therefore, sidaas daraadeed, it's never far, kama fogaado. R way halkan tiiday ku qoran tahay, R ka dhig. It's never far, kama fogaado, from a river, webiga, or lake, ama laagaha kama fogaado. Because of its great size, marka loo eega cabirkiisa weyn, the elephant has a few enemies, maroodigu wuxuu leeyahay xoogaa cadow ayuu leeyahay. Its main enemy, cadowgiisa ugu muhiimsan, is a man, waa ninka, who hunts, kaasoo ugaarsado, it, iyada, illegally, si sharci darro ah, for its ivory tusks, fooshiisa ama iliga ayay ka baxsadaan. Ivory fetches, foolka maroodiga, fetches, wuxuu keenaa, very high price, lacag badan ama qiimo aada u badan ayuu joogaan. Is carved to, waxaana laga sameeyaa, ornaments, waxyaabaha laisku guryaha lagu qurxiyo ama gabdhaha ay ku xirtaan, isku qurxiyaan, bracelets, jijimaha, and necklace, iyo silsilada siliska qoorta la gashto. Waxyaabaha noocaas ah ayaa laga sameeyaa foosha maroodiga. Taas marka ragga ayaa maroodiga inta badan dab maaragtay ugaarsado si ay u helaan foosha maroodiga ay u helaan. Casharkan marka intaasuu ku egyahay. Waxaa idinka sugayaa marka group A inay text A akhriyaan, text A, group B na ay akhriyaan text B. Marka laba group iska dhiga, soo duuba ee soo dhiga halkan groupyada ama commentiga soo dhiga, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Subscribe, like, share, comment. Gambaleelka dha'iisi.